Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo geedka oo magaciisa la dhahaayo moringa, shajarat almucjiza waa shajarat dahab. Carabta waxay dhahaan shajarat dahab waa shajarat almucjiza, yacni waxa waaye geed mucjiza ah oo cajaa'ib leh oo fawaa'idka ka buuxa aa la yaabaysin, maasha Allah tabaaraka Allah, dhinaca caafimaad iyo dhinaca quruxbo. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo fawaa'idka badan oo ka buuxo, sida loo isticmaalo iyo sida laysugu qurxiyo iyo caafimaad ahaan sida yacni oo loo cabo oo cuntooyinka loogu darsado. Maasha Allah tabaarakallah, geed waxa waaye cajiib ah oo xataa hadda guryaha lagu abuurto, waay guryaha lagu beerto. Carabta hadda waxay sameeyeen guryahayba ku abuurtaanba xataa. Yacni waxa waaye geed mucjiza. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyana, haddii anugu cusub tahayna ahlan wasahlan, kusoo dhawo channelka, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa geedka moringaha, faa'iidada caafimaad oo ka buuxo, yacni faa'iidada badan oo caafimaad oo leeyahay, fitamiinaadka ka buuxo iyo borotiinka. Kadibna sida loo isticmaalo iyo sida loo cuno. Kabacdina insha Allah waxaan ku xijinaynaa sida laysugu qurxiyo. Soo dhawaada asxaabta, ka faa'iidaysi wacan. Geedkan marka asxaabta oo moringaha la dhahaayo, subxaan Allah, geed waxaa waaye asaga dhan wada faa'iide ah, sida caleentiisa, mirahiisa, xididada hoose meesha uu kasoo baxaayo, xataa geedka xataa yacni fawaa'ida ka buuxo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asaga dhan waxa waaye geed oo yacni oo kulligiis fawaa'id oo ka buuxo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka buuxo fitamiinaad iyo borotiin. Waxaa ku jiro sida vitamiinka C, vitamin B2, B3. Wuxuu kaloo leeyahay magnesium, xadiid, potassium, calcium, protein. Wuxuu kaloo yahay antioxidant iyo anti aging, maasha Allah tabaaraka Allah. Geed waxa waaye cajiib ah oo Ilaahay nagu manaystay, yacni in laga faa'iidaystana ay tahay. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay sokorta, yani dadka oo sokorta qabo oo kale, yacni inay aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan waaye oo ay cabaan, isticmaalaan, cuntooyinkana ay ku darsadaan. Waxaa kaloo u fiican yahay lafa xanuunka iyo lafaha infectionka ku dhaco. Sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay caloosha, infectionka caloosha, jihaaz alhadmiga, caloosha oo si fiican uga shaqaysiinaya, maasha Allah. Iscaateyntana geedkanitood aad uga qayb qaataa, yacni iscaateynta gabdhaha iscaateynayo ama yacni dadkiiba oo iscaateynayaan aad uga saacidaya iscaateynta. Energyna waa ka helaysaa intaa iscaateynaysid, energy ku siinaya. Waxaa kaloo u fiican yahay dhiig la-aanta, dumarka iyo raggabana waa u fiican yahay, khaasatan dumarka. Dumarka wuxuu ka saacidayaa mashaakilaadka oo caadada oo kale. Marka caadada ay kaa qaldan tahay oo kale, caadada waa kuu saxaya, yani waa kuu nadaminaya. Dhinaca caafimaadka asxaabta haddii aan meeshaan uga baxno, haddana waxaa u gudagelaynaa dhinaca oo qurxinta. Dhinaca qurxinta marka timaha iyo wejiga iyo jirka oo dhanba waa loo wada isticmaalaa, laina waxaa ku jiro vitamin C, vitamin B iyo vitamin A. Fitamiinadana timaha iyo wejiga iyo skinka oo dhanna aaday u qurxiyaan, aaday ugu fiican yihiin. Maringaha powderkiisa markii oo wejiga maaska looga dhigto, maasha Allah, anti aging waaye, wejiga waa yareynaya, waa taagaya. Sidoo kale wuxuu siinayaa nacuuma, naacim oo ka dhigaya iyo xariir oo ka dhigaya wejiga, maasha Allah. Finankana aad iyo aad ugu fiican yahay, finanka wejiga waa ka qaadaya, waa ka yareeyaa, maasha Allah. Yacni skinka wejiga iyo skinka jirka oo dhan aad ugu fiican yahay. Scrubyada waa lagu darsadaa, jirka loo isticmaalaa moringaha. Wejigana maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad u qurxiyaa. Dhinaca timahana maasha Allah, timaha waa bixinayaa, waa dheerayaa timaha, go-itaanka oo ka ilaaliyaa. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay agoolka iyo aflaaqada. Timahana maasha Allah aad iyo aad u qurxiyaa moringaha. Gabar waxaa jirta channel ku xiran oo videoga hore iga soo weydiisa oo dhahday cilaanka iyo moringaha isku darsadaa ee ka waran. Moringaha marka waxaa la sameeyaa maaskaadka waa loo isticmaalaa, cilaankana waa lagu darsadaa, maasha Allah. Gabadha isoo weydiisa waxay tiri cilaankan ku darsadaa moringaha ee seeyahay. Cilaanka waaba lagu darsadaaba, maasha Allah. Anaka wadankan aan joogno cilaanka moringaha waa lagu qastaa, waa lagu darsadaa. Cilaanka iyo qasilka iyo moringahaba yacni way israacayaan, waa laisku darsan karaa, maasha Allah. Cajiib waay markii oo moringaha iyo xinaha iyo qasilka laysku darsado, yacni waxa waaye saddex shay oo israacayaan oo timaha aad iyo aad yacni u qurxinayaan oo bixinayaan oo quwad siinayaan. Mufiid waay, yacni aad iskula shaqeynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka cilaankana ku darsada insha Allah. Moringaha marka asxaabta timaha aada u qurxiyaa, timaha iyo wejiga iyo skinka o dhanna waa la wada isticmaalaa, maasha Allah. Yacni dhinaca qurxintane maasha Allah faa'iido badan uu leeyahay moringaha. Dhinaca cunidana asxaabta waxaa jiro moringaha isagoo powder ah iyo isagoo caleen ah, iyo waxaa kaloo jira isagoo shaahi ah. Waxaa kaloo jiro saliidiisaa jirto oo timaha iyo loo isticmaalo jirka, cuntadana loo isticmaalo, cuntada lagu daro. Yani saliidda oo timaha gooni waaye, saliidda oo cuntada lagu darsanayana.
Gooni waa, yacni hal saliid ma isku aha. Moringaha powderka ah marka waxaa loo isticmaali karaa smoothiga oo kale, casiiraadka, cabitaanada aa loo isticmaali karaa, lagu darsan karaa. Shaahigiisana waa jiraa oo biyo loo isticmaalayo, biyo kuleel loo isticmaalayo. Waxaa kaloo jiro kabsulaadkiisa, yacni kabsuulkiisa oo biyo loo qaadanayo, biyo lagu cabaayo. Saliidahana waxaa waaye saliid loo isticmaalayo cuntada oo lagu darsanayo cuntooyinka. Caleentiisana waxaa waaye, asxaabta, geedka caleentiisa waaye oo si toos loo isticmaalayo, ansalaatada oo kale lagu darsanayo. Ansalaatada marka la jaranayo caleentiisa waa aragteen, caleen yaryar waaye oo korka looga shubanayo, saasaa lagu cuni karaa. Marka maasha Allah, markay cunitaanka ay tahayna saasaa loo isticmaalaa, yacni sidaasaa loogu darsadaa cuntooyinka, sida powderka oo lagu darsanayo smoothiga iyo casiiraadka, yacni cabitaanada lagu darsanayo, shaahiga oo yacni sida Liptonka oo kale ku imaado, oo shaahiga oo kartoonada ama baakadaha ku imaado oo biyaha kuleelka lagu qasto la cabo, shaahigana saasaa loo isticmaalaa. Caleentiisana waxaa lagu darsadaa cuntooyinka, yacni sida ansalaatada oo kale lagu darsadaa. Kabsulaadkiisa ama kaniinigiisana waxaa waaye kaniiniyaasha caadiga ah, yacni kabsulaadka caadiga ah oo biyaha loo qaato oo biyaha lagu cabo. Sidoo kale saliidiisa, saliidda marka laba nooc waaye: saliidda oo jirka iyo timaha loo isticmaalayo oo gooni ah, iyo saliid loo isticmaalo cuntada oo cuntada loo isticmaalo, sida ansalaatada korka looga darsan karaa. Yacni saliiddiisa waxay u dhigantaa sida oo saliidda saytuunka oo kale. Saliidda saytuunka waxay leedahay iyadana fitamiinaad sida vitamin E ay leedahay, saliiddaana saas waaye. Moringaha marka, asxaabta, waxaa cuni karin gabadha uur kale. Gabadha uur kale waxa waaye moringaha ma cabi karto mana isticmaali karto, laakiin markay umusho ay cunuga ay nuujinayso, moringaha si toos ay u isticmaali kartaa. Sida powderkiisa waxay ku darsan kartaa smoothiga, cabitaanaday ku darsanaysaa. Haddii ay rabto ansalaatada oo kale, yani si toos ay u wada isticmaali kartaa, ansalaataday ku darsanay, cabitaanaday ku darsanaysaa, iyada isticmaali karto, jirkay u isticmaalaysaa, timaheeday u isticmaali kartaa, wejigay u isticmaali kartaa, sida yacni gabdhaha caadiga ay u isticmaalayaan ay u isticmaali kartaa markay umusho ay cunuga naaska ay siinayso. Waxaan rajeynayaa marka, asxaabta, dhammaantiin inaad ka wada bogateen oo ka wada istafiideen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadaan kaga mahadcelinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina aadka u quruxda badan oo ducadii ammaanta leh oo markasta ay soo qortiin, aad kaga mahadcelinaya. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaanu balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.